Halkani waa warbaahinta Salbaan. Taariikhdu waa 15-ka bisha toddobaad ee Juulaay, sanadkana waa 2026-da. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah lo'dii laga qabqabtay caasimadda Muqdisho oo dadkii lahaa ay ka welwelsan yihiin halkii la geeyey. Gobolka Mudug weli aana qabiil ayaa lisu dilayaa. Somaliland guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiya ayaa ka hadlay xubno xisbigaasi ka tirsan. Garowe waxaa la sii daayay weliya Suways Gacayte oo muddo 13 cisho ah maamulka u xidhnay. Laba wiil oo Koonfur Afrika lagu dilay, waxaan idiin haynaa dilkooda iyo wixii jaaliyadda ay ka tiriba. Aan ku bilaabee lo'dii caasimadda Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ay ka kaxeeyeen ayaa dadkii lahaa ay ka walwalsan yihiin halkii la geeyey. Intii muddo ahaydba maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray digniin ah lo'da magaalada lagu soo sii daayo in la qabqaban doono, lagana kaxayn doono jidadka ay dhex jiifaan. Haddaba dadkii lo'daasi lahaa ayaa isweydiinaya lo'doodii meeshii la geeyey iyo halkii loo rarayba.
Xoolahayniyaana lagu horgowraca, yatiimaa ku jirto, masaakiin agoonahoo oo xoolo hori dayac.
Aan ku maaray lahayn waa waxaan aan maanta Moore Madow ka fadhino.
Waxba idinkama gelinayna say naagto asay u saareen soo liif garaacay. Gudoomiye waxaas hadda uu ogyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay, ha nagala soo ekaanadaan.
Waa hagaag. Suways Gacayte waxay ahayd gabar wariyaha oo Puntland ka howlgasha. Dhowr iyo toban maalmood ayay xabsi ku jirtay. Aad baa looga cawday qaabka gabadhaasi loo xiray. Wariyaasha ayaa ka mid ah dadkii dibadbaxyada ka dhigay iyagoo diidan xarigga gabadhaasi. Maamulkana eedeyn ayaa loo jeediyey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Suways dhinac ayay taagan tahay. Maxkamaddu waxay go'aamisay in ay xeeraalinta ku celiso sida uu sheegay Cabdiweli, eedoodana ay soo saxaan. Waxaa halkaasi ka muuqata inay dacwadda ama eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalintu inay ahayd mid, maxaa la yidhahdaa, aan bays lahayn, wax aan sax ahayn, ujeedkooduna ay ahayd eed siyaasadeed laga rabay in lagu caburiyo warbaahinta, lagu waxaa weeye cabsi geliyo, loogu booteeyo. Suways waxay matalaysay warbaahinta Puntland dhan, xariggeedu la islaa kuwa kalaa baqaya, balse baqdin kama noqonayso, waxay ku noqonaysaa dhiirigelin. Maalintii shalay waxaa lagu xiray sidoo kale magaalada Boosaaso weriye Maxamed Jaamac Maxamuud oo shaqadiisa gudanaya xilli uu ka warramaya wax danta bulshada ku saabsan, xilli uu shaqadiisa watay. Waxay noo sheegeen hay-adihii xirtay inay ku khaldameen, inaysan ogeyn inuu wariye yahay. Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ayaa hawshaas ku maqan iyo xubno ka mida ay hogaaminayso guddiga sare ee, maxaa la yidhaahdaa, fulinta ururka warbaahinta Puntland. Waxaan rajaynaynaa maanta gelinka dambe, insha Allahu tacaala, ama beri subaxa horeba, insha Allahu tacala, inuu bannaanka soo istaagi doono si xor ah, shuruud la'aana shaqadiisa ku wadan doono.
Waa hagaag. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay xubno xisbigaasi ka tirsan oo dhinaca kale ku biiray xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeedaba, tusaalooyin ayayna bannaanka soo dhigeen.
Kulmiye guul. Somaliland waxa lagu waalo reerna laguma helo, wax ka sokeeyana laguma helo. Inaku haddaynu Kulmiye nahay, kulmiyanimadaynu wax ku helaa. Laba madaxweyne waxaynu ku doorannay kulmiyanimo, ma qabyaalad baynu ku doorannay? Maantana ka dambena waxaynu ku dooranaynaa kulmiyanimo. Dadnimada iyo xusbinimada iyo qarannimaduna waxay ku jirtaa xusbiyaashan in qarannimada ku asaasmay. Kulmiya ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waa hagaag. Gobolka Mudug aana qabiil ayaa muddoba laisku dilayey. Mana ahan markii koowaad iyo markii labaad ee qadiyadan laga hadlo. Dadka waxaa lagu eedaynayaa, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo maamulkaba, inay hagrasho jirto maadaama aanadii qabiilka ay soo noqnoqonayso.
Gobolkan aynu inagu joogno nimayo khaaquulladiisu waa bateen. Hadda xalay iyo hameen hore labadaba kiisas baa ka dhacay. Waxyaabahaas inkastoo dee waxaan hadda meeshaan kaga hadlayna aysan ku jirin, ayadana waxaan codsanayaa raggan meesha jooga oo khiyaarta ah oo, maxaan ku idhahdaa, wax kastoo dhaca waa ina saamaynayaan. Gobolkan inaynu si guud amnigiisa uga shaqayno, aan dowladda keliya lagu hadlayna, oo wax kastoo yimaado oo dhib iyo khalkhal ku keeni kara aan si wada jira uga hortagnana, ayadana waan ku talinayaa. Maxaan ku idhaahdaaye, dowladda Wiil baa la yidhi baa xaggeeda jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladdu go'aan bay ka qaadanaysaa wiilkaas. Wax badanna waa la iska yidhi, go'aanka ugu saxsan oo ugu wanaagsan baa hawsha dowladdu gacanta ku haysa insha Allah ka qaadan doontaa. Shareecada Islaamka ha lagu dhaqmo, waa ta'kiidinaynaa, 100% baan ta'kiidinayaa. Waxaan ku darayaa magta. War magta waxaa sideedaba dadka loogu qaadaa in lagu xanuujiyo.
Waa hagaag. Koonfur Afrika laba wiil oo Soomaaliya ayaa dhowaan lagu dilay. Maalmahanna waxaa dalkaasi ka socday ajnabi nacayb lagu raadsanayey dadka aan Koonfur Afrika u dhalanin ee dalkaasi ka shaqaysta. Dilkii u dambeeyey sida uu u dhacay ayay jaaliyadda ka warramay.
Walaalkay waan u tacsiinaynaa. Waxaan ka mid ahay guddida Soomaaliyeed sideedda location ee PE ku Midoobay. Waxaan u sheegayaa walaalaha Soomaaliyeed inaan qorshe ka leenahay amni saa looga hadhaynin, inay jirto qorshe u yaalla iyo nafta iyo hantida walaalaha Soomaaliyeed oo amniga ku saabsan. Guddi amnina aan leenahay, guddideenna locationley, hawsha aan dabagal ku samaynayno. Information nimanka tugada ka haysa ee PE iyo nawaaxigeeda locationada inay nala soo xiriiraan. Aan walaalkeen diyaar u nahay inaan kula aragno aan gaadhaynin. Nin walaalkeena oo garabkeenu ahaa oo reer Motherwell ahaa, hooyo iyo reero Soomaaliyeed ba labada wiilba ay usoo shaqo tageen. Aad baan ugu xunaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Siinaa si khaasa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Caawa ayaa inoo ballan ah hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.